Halkani oo ah xarunta barasaabka gobolka Gabiley ayaa waxaa warbaahinta qaar ka mid a kula hadlay barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, waxaana uu markii ugu horreysay ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Gabiley iyo doorashooyinkii sisadkanaa ee 31-kii Mey ee 2021-ka ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolkan Gabiley. Barasaabka ayaa sheegay inay ilaa hadda howlwadeennada komishanka doorashooyinka gobolka Gabiley ay hawshooda si fiican u wataan, isla markaasina ay xukuumadda Somaliland wax faragelina ayna ku hayn komishanka doorashooyinka gobolka. Sidoo kale barasaabka gobolka ayaa warbaahintu wax ka weydiisay gacanka hadal la sheegay inuu xalay dhex maray mid ka mid a musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex iyo wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, arrinkaasi oo barasaabka gobolka Cabdikariin u beeniyey. Isagoo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Waxaa suuqa la soo geliyey dadkeena waa dhibaatada haysta, waa kuturukuteenka badan in dadka loo kala boobayo cod. Waanay soo dhammaatay wakhtigii la odhan jiray cod baa qof cod looga qaadayaa. Nin walibana wuu garanayaa deegaanka ama goobta looga codeeyey ee uu ololihiisa ama cidda u joogtay ama uu gaadhsiisnaa. Qof walibana wuu garanayaa codka uu ka helayo haddaan la isyeelyeelaynin gobolka uu ka codaynayay ama degmada looga codaynayo ama tuulada looga codaynayo ama goobta looga codaynayo, isagoo aan garanaynin ma 10 baa kuugu jira ma 100 baa kuugu jira, haddana wuu og yahay inta uu ku yeelan karo. Waxaanu ahayduun in goor dambe ay noqotay in la istuhmay oo aan tuhum badani jirin, ay ahayduun in la isxog waraysto, maadaama xog waraysigaasina jiray goor dambana ay ahayd, waxay noqotay inay halkan isugu yimaadaan. Annagu waxna kamaanu qaadayn, waxna kumaanu kordhinayn, commissionna maanu hayn, umanaanu yeedhinayn, nina ma soo saari karno, nina ma kama saari karno. Wuxuun bay ahayd xaalad kasta si kastaba ha u dhacdee oo gobolka ka soo baxda, maadaama aan anigu ahay barasaabkii gobolka oo nabadgelyadiisi aan mas-uuliyaddiisu anigay saaran tahay, si kastaan u xallin karo inaan u xalliyo. Wasiirkuna dee waa wasiirkii gobolka, maadaama gobolka joogay dee goobtaan joogo wuu joogayaa, laakiin wax kale oo haba yaraatee jiray ma jirin. Xisbiyada mucaaradkiina hadday saasoo kale wax dee ay iiga baahdaan waan la fulinayey, iminkana waan la fulinayaa, waayo waxa weeyaan nabadgelyadeedu aniga ay dusha iga saaran tahay. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa mar kasta intaan gobolkaa joogo iyo inta hawshani socotaba inaanay ka dhicin wax Ilaahay naguma keenay nabadgelyo darro ah oo mar kasta dibadda u soo baxa. Wuxuuna waxay ku fiican yihiin in lagu xalilo si hoose. Nabadgelyadiisu aada iyo aad bay u fiican tahay, wax ka jira haba yaraatee ma jiraan, wax dibadda nooga soo baxayna marnaba ma dhicin. Iminkii haatanna sidii ugu quruxda badnayd bay u socotaa, codadkaa la tirinayaa, cid ku faragelin kartaana ma jirto, cid u dhowaan kartaana ma jirto, nin wax ka wax isdaba marin karaana haba yaraatee dee maba jirtaba. Marka waxyaalaha laysla dhex maraya ee kuturikuteenkii waa wax aan jirin. Wax ka dhacay gacanka hadal ahoo dhacay oo wasiirka iyo cid kala dhex maray haba yaraatee ma jirto. Waa war kuturikuteena oo been abuura. Cid dagaalantay ama cid iseegtayna ma jirto. Dhibaatadayna haysata waxaa weeyaan dee dadku wada hadlayaa ama waa la sheekeysanayaa, waxaa laga yaabaa hadalkaa ama waxaa la isweydaarsanayo ayaa mid fadhiyaa meesha hadalkaa si kale u rogaya. Saddex xisbi baa ku tartamaya doorashooyinkan oo waa xisbiga muxaafadka ee Kulmiye iyo xisbiga Wadani iyo UCID. Saddexduba labada xisbiye kaleba dee waxaa u joogaa guddoomiyeyaal, xisbiga Kulmiyena waxaa u jooga guddoomiye, komishinkii qaranka ee dhexdhexaadka u ahaana waa joogaa. Wax waroo ka soo baxay haba yaraatee afartooda midna ma jiro. Warbaahintu qaarkood dee waxyaalahay qorayaan iyagaa sheegi doona meeshay ka keeneen.
Wuxuuna haddii laysku dabagalo dee caddaymaa layska rabaa in la helo waxaan dhacay in caddayn loo helo. Dhibaatadayna haysataa waxa weeyaan warkii dee saxaafaddu isku wada mid maaha. Waxaa lala degdegayaa warkii. Wax dhiboo taagan haba yaraatee ma jirto, amaha xumaatee inay ummadda la wadaagaan. Taasina waa waxa dimuqraadiyadda aynu u qaadanay ee ah in wax kasta oo dhaca la sheego. Idinkana waxaan odhan lahaa aada iyo aada ugu fiirso. Dimuqraadiyaddu maaha in lagu talax tago dowladdaada iyo shacabkaaga iyo dadkaaga. Waxay noqonaysa tahay in loo fiirsado oo warbaahintu waxa ay gudbinayso ay noqoto itusoo itaabsi oo ay noqoto wax xaqiiqa ah oo lasoo taaban karo, aanay ahayn wax kutiri kuteena waa lalahaa iyo saasaa la leeyahay. Warbaahintuna waxay ku soo baxdaa waxa weeyaan marka uu xaqiiqada soo taabto. Laakiin haddii looga barto saxaafadda qaarkood inay yidhaahdaan waa la lahaa, waxaa ka qurux badan inuu qofku soo taabto. Iminka xalay oo kale haddii aniga waxay weydiin lahaayeen, way arkayeen goobta waan joogay, goobjoog baan ka ahaa halkii ay lahaayeen waa la isku laayay oo dagaalba iyo gacanka hadal baa dhacay. Waxay ku qurux badnayd inta la yimaado in la weydiiyo oo la yidhaahdo waxaasaa siday waxu jiraan. Waxaan uga jawaabi lahaa si qurux badan ama sida ay tahayba haba yaraa, ama ha wanaagsanaato ama ha fiicnaato. Wax jirayna haba yaraatee ma jirin. Wuxun bay ahayd wax aananu garanaynba meelay ka socoto. Waa dad un guurayey, dadkuna waa shacabkii gobolka u dhashay. Xaq bay u leeyihiin dareenka ay maqlaan inay ogaadaan waxa ka jira. Markii ay ii yimaadeen ee ay igu yimaadeen hodheelkii aan joogay, waan u sheegay inaanay wax jira haba yaraatee jirin. Waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa shacabkii khaasatan dhallinyaradii faraha badnayd iyo odayaashii cuqaasha ahaa ee goobtaasi yimi ee soo xilqaamay, iyaguna markay maqleen in hadal hayni jirto oo aan dee wax ka jiri jirin, inay yimaadeen goobtii. Aanu sheegay inaan wax allaala wax haba yaraatee jiraa jirin, arrinkiina uu dhammaaday. Maqalka iyo dhaganugeylka ay shacabka gobolka Gabiley u dhaganugul yihiin dowladooda iyo dadkooda iyo dadnimadooda intaba, aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waa si wanaagsan. Horta anigu waxaaba iga yaabisay xagee buu ka soo gelayaa wasiirku? Dee waa wasiirkii gobolka. Xisbigu dee wuxuu leeyahay guddoomiyaha u jooga gobolka, guddoomiyaha kana saari karaa gelina kara. Commisshinku wasiirna ma yaqaano, anigana ima yaqaan. Wuxuu yaqaanaa guddoomiyaha xisbiga ee guddoomiyaasha xisbiyada gobolka, iyagaa geynaya. Qof la ka soo saari kariya, qof lagu celin karaana waxa weeyaan qof waliba warqad wax written oo cad oo qoran baa lagu geynayaa. Qofkaasaa xisbigaa u gelaya, qofkaasaana noo bedeli kara. Xaqna xisbigu wuu leeyahay dee cidduu gelinaya cidduu ka saaraya isagay u taallaa. Anigu ma arag mana maqal meel faragelintaasi haba yaraatee wasiirku ku farageliyay ilaa hadda waan anigu ogahay, waayo wasiirka intii uu joogay gobolka inta u badan waanu wada joognay. Wax faragelin oo commissionka uu farageliyeyna ma hayo.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.